Hantidiisa ku bixin kara aniga badbaadadayda maya. Intaas weeye danta aan ka leeyahay oo aan barnaamijkan maanta siyaasiyiinta oola soo aaday. Mar labaad baan ku dhawaaqayaa. Lambar koowanaa ugu horeeya $1,000 lacaga halkaa dhigay. Lambar 2, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux, 4000 baan ku qoray. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, 2000 baan ku qoray. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, 2000 baan ku qoray. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne hore Puntland, 2000 baan ku qoray. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, madaxa urur siyaasadeedka Mideeye, 2000 baan ku qoray. Maxamuud Jabiye, madaxa urur siyaasadeedka Sincad, 2000 baan ku qoray. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, Wasiir Juxa, 2000 baan ku qoray, 1000. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ahna mucaaradka waaweyn, madaxa Aranjan, 1000 baan ku qoray. Mucaarad iyo muxaafid anigu dadka uma qorin, laakiin in wax naga dhexeeyaan oo qaaraan naga dhexeeyo baan qaaraanka idinkugu qorta. Siyaasadda ninkii aan isaga soo horjeedno, siyaasiyow ama adiga asaga kula aragti duwanahayow, siyaasaddu waa mawduuc noo gooniya. Inaan wada dhalanay oo qaaraanku naga dhexeeyana waa mawduuc noo gooniya. Ninkii qaaraanku naga dhexeeyo, wiilkaa yarkaa ee reer Puntland, ee reer Karkaar, ee reer Qardhood, ee Cismaan Maxamuud, ee Bah Yaaquub, ee agoonkaah, ee madigaah, ee cadowga haysto baan u baahnahay inaan sii wada dayno. Anigu mid idinka mid aan ahay, maadaama aanan arrimo bulsho ka shaqaynay, arrimaha siyaasadda aan ka shaqeeyo. Gacantaan taagtay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad 3 maalmood gudahood lacagta kusoo bixisaan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, anoo weliba ka saaraya waxyaalaha aadka u argagaxo ah. Wiilkaasi waa wiilka halkaas sawirkiisa idinkaga muuqdo. Videoga walaashii contact maanu kala hayn. Videoga iisoo diray ee codsiga ahaa in aan tolka dhex galo, waxay iisoo dhigtay public TikTok. Dad baa iisoo diray, contactigeeda maanu hayn. Markaan helayna waa raadiyey, xaaladda iiga sheekaysay. Marka koowaad horta waa kan videoga ay gabadhu iga soo dalbanayso inaan arrintaas wax ka qabto, anoon aqoon u lahayn. Waa kan la daawo.
Wiilka halkaa idinka muuqdo waa aniga walaalkay la dhashay, waana wiil agoona oo madiya, waa nin Cusmaan Maxamuuda. Waxaan halkaa usoo istaagay tolkay Daarood weyne iyo Harti weyne inay ii kacaaniin. Magafaa haysta $16,000 baana la yidhi shuba, gacanna kuma hayno lacagtaa. Daaroodna dad bixin waaye maahan. Tolkay habeen gudaheed iska daa, habeene maalin gelinkeeday ka badan bixin karaanin. Ilma adeerayaalow, yaan lay qadin. Naag Daaroodoo Hartiya baanahay. Boqorka Daarood Kabtan Ayuub haliyey baa tahay. Annaga haddaanay Daarood boos qiimalaad noo joogtaa. In adeerow hadduu kilibkaygaasi kusoo gaaro, ina adeerow, ina adeerow macaanow ii kac oo Daaroodow ii kaca. Kabtan Ayuubow, in adeerow wiilkaa meesha layga saaro, waa walaalkay la dhashay, sokor buu qabaa. In adeerow halay kaco.
Marka labaad, fiidiyowyada wadnaha i xanuunjiyey ee qalbadda igu dhuftay waxay ahayd oo aan xataa ilaa xalay u seexan waayey markay iisoo didhay fiidiyowyada noocaan ah, oo weliba qaybtood miidiyuhu ama Facebook iyo ama YouTube ma ogolaanayaan, oo waa wax aad u naxdin badan. Laakiin in yar baan idinkaga soo qaadayaa oo aad aragtaan wiilkaas sida loo gelayo. Waa inta ugu sahlan ma odhan karaayo ugu baan intusaya. Isaguna waa kan.
Bixinaysaa lacagta.
Intaa ka bacdi waad wada aragteen. Waxaan rabaa halkaa inaan ka yeeriyo siyaasiyiinta qofka ay lacagtaas u geynayaan ama kala xiriirayaan. Lambarkan iga qorta, waa furahan ku daraya: +252906736 277. Haddaan af Soomaali ku sheego waa 252 90 6 73 62 77. Waxaa ku qoran Amran Axmed Cali R.
Waa gabadha ay isku hooyada yihiin ee walaashiisa ee videoga iga soo codsatay inaan arrintaa garab istaago. Nin kastoo siyaasiya oo lacag dirayaahi, xog haynaad leedihiin, xog haynadiina inta badan aad u diraysaa umaynayaa. Gabadhaas markuu waco lacagtaasi, markuu dirayo, hebel hebel lacagtii ka socotay weeye ha tiraahdo, ayaduna liis ahaan bay igu soo gudbinaysaa. Ninkii qof shaksiga ay ka hayso, kii ay markaas saddexdaa ber markay dhammaato laga waayana, dadkaas shacabka baan u bandhigi doonaa. Waxaan dhihi doonaa waxaan ugu soo laabtay oo kale, tusaale oo kale, Deni baa bixin waayey oo kale, waxaan dhihi karaa 4000 oo Deni baan ugu soo laabatay, aan qaaraman oo kale, saasaan dhihi karaa. Cabdirashiid oo kale bixin waaye, waxaan dhihi karaa labadii Cabdirashiid baa nagu soo laabatay. Ayuub oo kale bixin waaye, waxaan dhihi karaa lacagtii Ayuub baa nagu soo laabatay. Haddii Alla kuri, waa tusaale waxaan ka hadlayo. Shacab soo qaaraanta, shacabkaana hubaa inay qaaraamanayaan kana bixinayaan. Shaksigaasina isaguna haddee waa laga yaabaa ma cudur darna, ma dhahnaa ninkaas lacag ma hayso, tabar la-aan, anaa ugu tugtug yar, anaa ugu liita, lamana waayayo tayada. Dani ma cudur daari karnaa maanta? Ma dhihi karnaa 4000 waa waaye? Axmed Karaash ma dhihi karaa 2000 waa waaye? Cabdirashiid ma dhihi karaa 2000 buu waaye? Gaas baa 2000 waaye ma dhihi karaa? Asad baa 2000 waaye ma dhihi karaa? Jabiyaa 2000 waaye ma dhihi karaa? Juxaa 2000 waaye ma dhihi karaa? Xasan Shiraa 2000 waaye ma dhihi karaa? Maya, maya. Waxaan dhahayaa munaafiq maahi. Hebel qaaraankii wuu diiday, waa naga diiday, waa na siin waayey sadaqadii qaaraanka qoranay. Intaasaan dhihi doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa si aad iila barataan siyaasiyiintayada, yaysan dhicin videoga ma aragay saa ugu sheeg 50,000 oo sheera baa idinka shacaba idin diray. Wax kale maanta haddaan shalay qaaraan idinku qori jiray, maanta qaaraan idinku qori maye, 50,000 oo share ah, share keliya baan idin diray. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.